Welcome to Muqdisho, Emmanuel Adebayor.
Welcome to Muqdisho aan leeyahay.
Waxaad ku suganahay qaybta VIP-da ee garoonka Aadan Cadde International Airport. Waxaa markii ugu horeysay magaalada Muqdisho imaanayay saddex ciyaartooy oo ka mid ah ciyaartooydii ugu saameynta badnaa ee ka ciyaaray dalka dibaddiisa ama qaaradda Afrika, kuwaasi oo kale ah Samuel Eto'o, Jay-Jay Okocha iyo Emmanuel Adebayor. Halkani waxaa ku sugan wariyaal badan iyo sidoo kale waxaa ku sugan dad caan ah. Waxaa markaana daqiiqado kadib la soo gaari doono Jay-Jay Okocha, Samuel Eto'o iyo Adebayor. Soo dhaweynta iyo qaabka loo soo dhaweeyey ayaa markaan isla eegi doonaa eena soo kaxeeya. Waxaan aadi doonaa diyaaradda ay soo raaceen iyo halkay kusoo degi doonto. Let's go. Waa halka ay ka degeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka saddexda ciyaartooy ee Afrikaanta ah ee dhawaan soo gaaray magaalada Muqdisho, Jay-Jay Okocha, Samuel Eto'o iyo Emmanuel Adebayor. Waxaa isla aadi doonaa dhinaca garoonka oo ah halka ay galabta ku ciyaari doonaan ayna wajihi doonaan legendska magaalada Muqdisho. Let's go, ina soo kaxeeya. Waxaa soo gaarnay garoonka Stadium Muqdisho oo ah halkay ku ciyaari doonaan saddexda legend ee maanta soo gaartay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, Jay-Jay Okocha, Emmanuel Adebayor iyo Samuel Eto'o. Sida arkaysiinba, isla markii garoonka Stadium Muqdisho waxaa loo diyaariyey sumadda ah iyadoo ku sugan sawiradooda. Si la mid ah waxay ciyaari doonaan kulan ay wajihi doonaan legendska magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Adebayo iyo Jay-Jay Okocha iyo Samuel Eto'o waxaa leenahay ku soo dhowaada. Keliya marka waxaa noo dhiman inaan isla aadno dhinaca garoonka oo halkay ka dhici doonto ciyaarta ugu adag ay Soomaalida dhan wada sugayaan inay arkaan ciyaaryahanno hore usoo ciyaaray kooxo waaweyn oo ka mid ah qaaradda Yurub sida Arsenal, Barcelona iyo markaana kooxo kale. Welcome to Muqdisho.
Sanahay inay maanta saddex player magaalada Muqdisho yimaadaan. Welcome to Muqdisho aan leeyahay. Soomaaliya horumartay, israacday, amni iyo reereen baa noo muuqata. Allah inoo siyaadiyo, waa guulaysanayna insha Allahu tacaala. Amaan Allah.
Waanu ku mahadsantihin runtii. Maanta wax weyn ay ka dhigan tahay runtii inaa mar badan baan riyo iyo ku matali jiray xulka Soomaaliya oo weliba heer Ballon d'Or aan gaaray ilaa habarta mar dambe ka soo socotay beeraha falo waxa meesha jiifta lama lahane. Markaas waxaan marka adduunka waxaan ku waalay anigoo qaranka Soomaaliya dharkan xiran inaan adduunka ka wacdareeyay oo ku shuqulay runtii. Marka intaan jidadkan Soomaaliya ku yara daalay mooyaane, mar hore kama soo gaaray banooniga, laakiin haddana waa dhalinyarada reer Muqdisho isboortiga baa i wata mooyaane. Yaa waa hadda galabgalab baan iska nahay, laakiin aad aan ku faraxsanahay maanta ciyaartaanu soo bandhignay. Comeback baan ku dhawaanay runtii. Ciyaartoogana runtii ayagana waa waxay dareemeen runtii jacayl weyn bay waddankeena ka dareemeen.
Waaya Qadarow, dad badan waxay isweydiinayaan xalay marka shaxda la soo saarayay Qadar kama aysan arkin. Anigaa ka mid ahaa, waxaa islahaa warniyo ninka Qadar ahaa wuu joogaa magaaladii, hal mar maa loogu cimaamada gamekan waa kaleeda, laakiin si surprise ay kuga arkeen.
Ha, maya, ha, shaxda marka kood waxaa loo sameynay maadaama dadkii ciyaartan rabay ay badnaayeen 11. Waxaa laba dhinac loo xulo waxay ahayd runtii horta kulankan legends ayuu khuseeyey runtii, maadaama oday sports ka ahay runtii luuq waa ka soo geli karaa ciyaartan, laakiin waxaan ana xataa tanasulay maadaama legend hore oo banoonigan soo ciyaari jiray ay jiraan, ayaga kaa mudan. Xataa gadaashaad haddii lagaa keena xataa waa kaga badan tahay inaad waddankan u matasho maalin uun ayaa kaa badan isla. Marka dhalinyarada waxa waye ma filayn, waxa weeyaan ciyaartan ciyaar weyn bay ahayd. Maalin qaran markaad matalayso yani waxay muujisay in yani easy ay ahayn qaranka aad u ciyaarta hore ka heli karta macnaha dadaal dheer soo marta mooyaane.
Waaya Qadar, dad badan bal waxaad xasuusisaa, waxaa la leeyahay Jay-Jay Okocha, Samuel Eto'o, Emmanuel Adebayor oo ku kulmay qaaradda Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, xirfad cajiiba meesha ka dhaceedo. Maxaad ka taqaanaa Qadar ahaan oo aad dadka aad la wadaagaysaa?
Horta wasaaradda isboortiga iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo dadkii arrintan ka shaqeeyey aad u mahadsan, maxaa yeelay wax laisu keeni kara ma ahan. Saddexdaa nin in laisu keenaa waa waxaan suurtagal ahayn. Midda kale, saddexdooda qiimooyin haddaad fiiriso banooniga Africa Mid ka mid a ciyaartooga Afrika soo maray taariikhda marka iska laga tagay xitaa kuwii dhaliyaashii ugu fiicnaa iyo farsameeyaashii ugu fiicnaa ee abid banooniga soo maray ka mid yihiin. Ninka Eto'o leeyahay, runtii ninkaas waa nin Afrika asaga iyo rag tira yar waa kuwii ugu fiicnaa soo maray. Ninkaas ujeedid rikoorka la haysto banooni cidna kama samayn. Barshi intuu ka tagay saddexlee ku qaaday, Inter tagay saddexlee ku qaaday. Inter markii ugu dambeysay ay Champions League qaadaysay, haddana final bay joogaan, isagaan ayaa la qaaday. Waan arki doonaa Sabtidana haddii ay samayn doonaan. Marka ninkii hadda ka hor finalkii Inter Champions League la qaaday ayaa maanta inta ku ciyaaraya, xilli 2 habeen kadibna kooxdii uu la qaaday beriga ay mar kale rabto inay dib u samayso Champions League inay qaadaan. Marka Eto'o waa nin weyn. JJ na waxa weeyaan runtii ninkaas ujeedo waa sida Dini oo kale. Ronaldinho wuxuu nin xirfadyaha weyn buu ahaa. Gool la dhalin rabay waa arkaysa. Aniga xataa kaadkaan fadhiyay waa meeshaan ka yaabay qaab loo dhalin rabay, waa iska bixi rabay macnaha mataqaanaa oo guryamaya. Ninkaas xirfadiista weyn banoonigan soo maray. Adebayor ninka la yidhahdana ma ilaabi kartid inuu soo matalay kooxda Arsenal. Waxaa shoog lahayd inuu xataa Madrid amaha ugu soo ciyaaray. Waxaa shoog lahayd intuu Arsenal ka tegay Man City uu aaday, iyagii ku dabaaldegay Arsenal. Markaas yidhahday, maxaa saas ugu samaysay? Mar dhawaa la weydiiyey bil ka hor ama 2 bil ka hor, waxa uu yidhi waxay bilaabeen in aniga ixtiraam dareeyaan, hadda waa ku dabaaldegaya wuri. Marka ninkaas waana ninka ugu halista badan saddexdooda. Aniga cimamadda waxaan tuuray Adebayor baan tuuray. Mar baan waxaan yidhi, Adebayorow, waxa weeyaan adigu waa iska wadaaya, xataa ugu yaraan noo cimamad bahashan iska daba keena. Xataa maanta maan beriyan ku samaynaya middaa yiri waa. Laakiin Eto'o wax badan baan isku kululeysanay gudaha garoonka runtii oo aan rajaynayay runtii inaan ciyaarta bareejin. Mar badan wuxuu yiri mataqaanaa markaan mar badan baan ka daba keenay bahash, yiri war ma hal baan noo soo jirsateen hayeesh. Marka dambe wuxuu yiri waa iska baxay wiil, intaan kadib waa ku dhamaatay, waa ka xumaya, gadaashi dambe way naga furnayd. Aad iyo aad Astaan Sports.
Waxaa halkaas inoogu soo dhammaaday vlog-geennii nooga bilowday garoonka Aadan Cadde ee ku soo dhammaaday garoonka Stadium Muqdisho, kaasi oo markaana munaasabad weyn ka dhacday galabta. Waxaa halkan isku wajahay legends ka socday dalka Soomaaliya iyo legends ka socday dalalka Afrika sida Jejo.